Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal makaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaani maartay. Allahaasoo maartay ogolaashiisa aan ku hadlana, allahaasoo awala aqrab bin aadan naga dhigaysa aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta maaragtay, maxaa kuu muuqanaya, maxaad ilowsan tahay, maxaa qayaali ah, maxaa run ah, yaa dhiban maantay, yaa berri dhiban, yaa berri dambe dhibanaa doona, xaggee maanta adiga maxaa kuu baxay ood haysataa, berri maxaad haysan doontaa, kumaa maantay rahbiya helay ah, kumaa berri noqon doona rahbiya helay, hadeertan yaa bannaanka taagan, yaa shalay sharfanaa, yaa tala seegtay, yaa maanta tala seegaysaa, waa maxay Hobyo dhismaheeda, yaa lagu cabsiyaa, yaa lagu maalaa, Hobyaa la dhisayaa? Waa laba arrin, tribal agent. Hobyo horta la dhisideeda Habargeera lagu maalaa. Labo, meeshii la dhihi jiray Majarteenna waa lagu cabsiyaa. Laba ulo isla socoto waaye. 1900 iyo 1900, 100 sano ka hor Hobyo waa la dhisaayey, ilaa haddana waa la dhisaa. Dhuusamareeb waxaa lagu galay in ay tobannaan milyan oo dollar oo garabka lagu sido in Dhuusamareeb ay usoo socoto ayaa Macalin Maxamuud ciddii Habargidir iyo Cayr u badneed waxay is dhaheen lacagtaasaa soo socotee, Macalin Maxamuud xabadeeya. Weli jidkii Dhuusamareeb ee Gurceel u dhexeeyey sidii uu af bannaan yahay. Waxaan rabaa inaan idin sheega caawa, birrina aan idinsoo gudbiyo magacyada sideed qof, sideed qof oo afar ay Cayr tahay oo xildhibaana, laba ay Saca tahay, nin uu Saleebaan yahay, ninna uu Duduble yahay, oo xilalkoodii Qoorqoor ay ku qasbayaan in kaararka aan la siin. Yaa ku qasbaya? Madaxweyne ku-xigeen Mariixaana iyo ina Cali Mire oo xildhibaan Mariixaana a wuxuu leeyahy sideed xildhibaan oo Habargiira anaa keensanaya. Haddii arrinkaas Qoorqoor ou yeelo, magac bixinta u bixi leedeen adinkaa laydinka rabaa. Sideeddii xildhibaan hadda waa xildhibaanadii 20-ka ah oo Macalin Maxamuud ow keenay waaye. 20-kii xildhibaan oo Macalin Maxamuud ow keenay sideed ka mida waaye. Waxaan ka hadlaya caawa waa afar Cayra oo power sharing Cayr ku joogta, waa laba Sacada oo power sharing Sacad ku joogta, waa hal Dudub Saleebaana iyo hal Dudublaa. Sideeddii xildhibaan guddoomiye Gacal, aniga nin Hawiye aad uma eryanayo, laakiin Gacal macno badan iyo miisaan badan uu leeyahay ma u jeedi. Qoorqoor macno badan iyo miisaan uu leeyahay uma jeedo. Meesha waxaa ku jira waxa activeka Daaroodka waay. Mariixaankiya waxay leeyihin Dhuuso Marab ayakoo jooga afar xildhibaanoo Cayra annakaa keensayna. Mariixaanka waxay leeyihin ayakoo Dhuuso Marab jooga laba xildhibaanoo Sacad annakaa keensanayna, Sacad aan naqaana keensanayna, xildhibaan Saleebaanaan keensanayna. Qoorqoor waa dhegaysanooyaa. Xanuun taasaaba kugu filan adiga, xanuun waxaaba kugu filan in xildhibaan Saleebaanaan keensana ay niman Mariixaana dhahaan, oo xildhibaan Ceeraan keensaynaa, oo afar nimoo Cayra oo Dhuuso Mareeb joogta kaararkooda ma la siinayo in Cali Mire iyo Ciid iyo rag lamid ay dhahaan. Xanuun taasaa kugu filan. Waxaan rabaa raqeed iyo raggeed iyo waqtigeed, waxaan rabaa marka inaan aan usoo noqdo waa maxay arrinkaas iyadaa. Marka beriyaa sideedina magacyadoodii, masawiradoodii iyo haddii Ilaahay kuroon yahay xaalkooda dhamaystiran keeni doonaa. Laakiin caawa waxaan sidoo kale rabaa inaan ka hadlo maalmaha kan maxaa la rabaa in mar labaad lagu maalo dadka degan Hobyo, hadday yihiin Sacad ama hadday yihiin Saleebaan. Maxaa la rabaa in lagu maalo? Waxaa lagu maalayaa dekadii Hobyo naqshadeeda arka, naqshadaa la arkaa, naqshadaan arka dekadii Hobyo waaye. Dhuusamareeb maxaa lagu lisay oo lagu maalay? Tobanaan milyan oo dollar oo waddada kusoo jirta ayaa Dhuusamareeb uu Macalin Maxamuud hor taagan yahay. Jaallacayr waxay dhaheen macalinkan dhaafiya. 10-kii milyan oo dollar yaa arkay? Weli daynaa ka socota Dhuusamareeb, deyntiyaa laga qaataa weli. Haddii Ilaahay ku roon yahay jidka Dhuusamareeb ee Gurceel u dhexeeyey weli waxa waaye waxaa dhisaaya dad shacabaa dhisanaya jidkii, lacagtii male. Macalin Maxamuud meesha waa ka tegey. Okay, Macalin Maxamuud maxaa loo eryaya haddii lacagtiisa imaanin? Labo, hadda waxaa socota marka, waxaa socota Hobyaa la dhisaa. Yaa Hobyo dhisaya? Hobyo waxaa dhisaysa dowladda. Okay, dowladda Hobyo dhisaysa, ma waxaa la rabaa in Xeef haddana saas lagu soo qabto oo saas looga shaqeeyo? Mar kasta waxaa naloo sheega wax rajaa, wax la taaban kara ma hayno. Aniga waan soo dhoweynayaa 4 sano oo jaamacad looga baxayo Dhuusamareeb, dadku inay bartaan waa maxay been, waa maxay run.
Inay kala bartaan waxaas wixii jiray iyo hadda waxa jira iyo waxa jiri doona. Laakiin waxaan rabaa inaan caaw idiin harfo gooyo muuqaalka Qoorqoor. Waxaa kaaga filnaa doona sideed xildhibaan oo Habargidira oo 20kii xildhibaan ka mid aheed oo Macalin Maxamuud uu saxiixay, sideed ka mid a in saakay oo weliba sideeduba wada Habargidir in la leeyahay kaararkoodii Qoor Qoor aan bedelano. Yaa bedelanaya? Mariixaana keensanaya. Mariixaana waxay kasayaan afar afar cayr oo yaqaanaan, laba Sacad oo yaqaanaan, mid Saleebaan oo yaqaanaan iyo mid Dublaha yaqaanaan. Taas horta xanuun qof ku dhaca horta kaasaa kugu filan inaad dareentid xanuunka kugu dhacay nooca uu yahay. Laba, waxaan rabaa inaan dhaho dekadda Hobyo meeqa bilooda Farmaajo Kheyre u harsan? In yar. Naqshada maanta nol kuma weylaa naqshad qabiil dhan oo been loo sheegi karo. Ka waran wixii raba loo sheegi karo? Qabiil dhan oo wixii raba loo sheegayo, wixii rabaa laga gadaa. Waxaa lamida qabiilka Farmaajo Muqdisho jooga ou yidhi Mursado hal xildhibaan sii, Lafta Garano oo Abgaal hal xildhibaan sii, Fahad Yaasiin hal xildhibaan sii, inuu Cumar Dalxa oo Talyaaniga la yimaad hal xildhibaan sii, Habar Gidirna hal xildhibaan sii. Farmaajo wuxuu yidhi orda Hawiyo baxoog Baydhaba aada. Hadda gurigii laga togta halkaana ninkii dembiga ka galaa Farmaajoa waa u muuqdaa, waa joogaa, wuu dhumina Hawiye. Marka dhegtooda halkaa markay ku taalla halkaanay ka goobaan. Baydhabay aadayeen. Baydhabo, war Baydhabo wax kaa jira lama arko. Baydhabana haddii Ilaahay ku roon yahay dembi lagaagama gelin, dembiga madaxtooyada lagaaga galay. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa dembi kaa gashay. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa intaas been kuu sheegaysay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaad maqashay dekadda Hobyo la dhisaa, Majarteenna waa lagu cabsiiya. Waxa la yihahdaa, waryaada, ma Hawiyahan dekad u dhisnaa mise waana la heshiinaysaan? Habar Gidirtana waa lagu kala furfuraa, markaasay iska godlotaa. Dekadaana loo dhisaa, dekadaana loo dhisaa. Wax lagu dhisaayo hadday jiraan yaa hortaagan? Ma hadda la dhiso? Yaa hortaagan? Ma hadda la dhiso? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waxaa idiin soo gudboodi doonaa berri sideed xildhibaan oo Habargidira oo uu hortaagan yahay ina Cali Mire iyo Hebel Ciid oo labadaba Mariixaan yihiin. Xildhibaanadu waa xildhibaano Habargidira, waa xildhibaano power sharing ka beelaha Habargidir ku fadhiya, waa xildhibaano dadkii deegaankaas ka dagaalamay ay keensadeen, waa xildhibaano dadka deegaanka waqti badan iyo macnaha waqti badan geliya usoo dhibtooday. Nimankan raba inay dhibaateeyaanna Maraykan iyo Canada iyo Yurub iyo Muqdishoy ka yimaadeen. Sidaa awgeed meeshaas waxaa ka jira taloxumo hore u dhacday inay hadda weli naga muuqato. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, maxaad uga mashquushaa Lafta Gareen hal xildhibaan isiiyey? Dhuusamareeb ayaa sideed xildhibaan oo Habar Gidira. Qoorqoor waa fiirina. Ciidanka meesha jooga waa ayaka, waa nimankii ciidanka wareejiyey. Mascuud Muqdishow joogaa, nalalka iyo guryuhu ku mashquulsan yahay. Marba 30,000-aa loo dhiiba, markaasuu tirina kow, labo, saddex. Birina waa soo socotaa. Amxaaradu si farsamey dadka u xirtaa. Amxaaradu hadda ka hor Addis Ababaan joognay 2000, adiga SRRC dii nin farsamo yaqaan oo Allah u naxariista Ismaacata la yidhaah ayaa Gabyow gacanta ku dhigay. Gabyow gacanta ku dhigay, kadibna wuxuu Gabyow u sheegay in Morgan uusan dhulka Kismaayo waxba ku lahayn. Amxaaradii waxay dhahday, Gabyow, waxaan doonaynaa in Kismaayo aan weerarno, Morganna aad macnaha aad kala qayb qaadatid. Gabyow oday ogaadeen wuxuu yidhi, maqalla geeya, maqalla. Maxaa Kismaayo Morgan ka jira? Itoobiyaanku marka farsame yaqaan waay. Gabyow inuu Maraykan aaduu rabay. Itoobiyaanku marka waxay u diyaariyeen gaarigii qaadi lahaa, darawalkii qaadi lahaa, tigidka airportka uu ku tegi lahaa. Laakiin tinishqooyay dheheen 6 bilood Gabyow hotel Gayoon uu dhex wareegayay. Macnaha waxaa jira xarig dadban oo qofka capacitigiisa iyo aragtidiisa ay yartahay la xiro. Waa xarigga uu xiran yahay Mascuud. Waxaa la baabi'inayaa guddoomiyaalkiisii Ahlu Sunna, waxaa la baabi'inayaa saraakiishiisii, waxaa la baabi'inayaa xildhibaanadiisii, waxaa la baabi'inayaa aathaartiisii. Muqdisho iska daba wareegaa, nalku ku mashquulsan yahay. Maalinba waxaa leeyahay lacagtiiba laguma dhamaystirini, 40 30-kan kun tiri, 30-kii kun tirina meeluu kuridaa, 30 kalaa soo socota, waa soo socotaa, jeegkii kusoo jirtaa. Macnaha qof walba aragtidiisaa la mashquuliyaa. Aniga maantay Ahlusunna Waljamaca maahay, Ahlusunna Waljamaacana qabiil qabiil maaha, laakiin Mascuud wuxuu wax ku qaatay oo jenaraal ku noqday isagoo cayra magac guruub la yidhaha Ahlusunna Waljamaca. Xildhibaanada maanta la dhibaataynayan waa Ahlusunna Waljamaaca. Ha ka sii ahaatee 89 xildhibaan ayaa siddeed xildhibaan oo Habargidira gunnadiina loo diiday, kaararkiina loo diiday. Qoorqoorna weliba laleeyahay aan soo bedelano. Waa fiirina, kaas waa Qoorqoor. Magaca aragtid u bixi, adigaa lagaa rabaa mustaqbalku wuxuu kula noqdo. Weligaa ballanqaad ha aaminin, weligaa ballanqaad, hebelaa waxaa soo wada, hebelaa waxaa soo wada. Ballanqaad Farmaajo Xamar wuxuu ku qabsaday jidadkan furaa, Amxaaradan la dagaalaa, Amxaaradan fogeynaa, dadka Soomaaliyadan qiimaynaa, gabdhaha jidka maku dhalayaan, infant child kill ma dhacayso, diet dhibaato kale ma jirayso. Waxaasuu xil ku qabsaday. Maanta haddana muxuu Galmudug ku qabsaday? Horumaraa idiin samaynaa, jidka idiin dhisaa. Macalin Maxamuud Shaakir muxuu ku qabsaday marka hore? Adinkaan gacanta idiin gelinaa, Cabdisamad wiilkiisii adigaa wakiilka ah, aabbaha adigaa wakiilka ah, hawsha soo dhammee. Macalin Maxamuudkii haddana muxuu ku bedelay? Kow, Caliyara shaqada loo diray. Caliyara shaqadii loo diray, saddex nimoo re ayaalaha la qabatay. Saddexdii nimoo re ayaala ahayd, mid waa ninka leeyahay Ashcari, isagoo bareelisa oo dhaawaca oo lugaha ku gurguuranaya ayaa wuxuu 200,000 oo madfac waxaa lagula ridayey xeradii la dhihi jiray Xere Inji. Cali hal riiga kama soo qorin. Laba nin, laba xildhibaanay ahayeen, waa Xuseen Xersi Shidane iyo Nuur Cali Barre. Labadii xildhibaanna waa waayeen, waxna ma hayaan. Caliyara waa isku dayey, waa dadaalay. Wuxuu yidhi labada nin xildhibaanadu ha la siiyo, laakiin teleefona Farmaajo loo diray, ninka naga soo wadaa la yidhi. Maalin kasta qofka loo baahan yahay ayuu dictatorku isticmaalaa, one time use. Dictatorku waxa waaye asagu ma leh saaxiibtinimo dheer ma leh. Siyaad Barre wuxuu u baahnaa Gabayre intii yaraayu afgembigu dhacayey. Afgembiga markuu dhacay, Gabayre one time use noqday. Cabdi Bashiir Indhabuur qaranimoyse u lahaa 20 sano. Siyaad Barre markuu baxayay, odaga halliga cunuu yidhi. Caliyare qarafaan ma tegi karin Galmudug, oo Jawaahir ma tegi karin, oo Mahadsanaad ma tegi karin, Qoorqoor warkiisa daa, cid kale ma tegi karin. Shaqadaasuu qabsaday, hal sana iyo barow ka shaqaynayey. Farmaajo wuxuu u ahaa osbinaajo u ahaa ninka shaqadaas u fulinayay. Laakiin laba xildhibaan oo uu Farmaajo lama sawiray oo laba nimo ayaa la cayra. Labadii xildhibaana Caliyare wuxuu yidhi Farmaajo labadii xildhibaana rabaa. Sabriye wuxuu yidhi ninkan qaylo badana, Khayri wuxuu yidhi ninkan qaylo badana. Hadda ayuku ma yaqaanaa sida lagu keenay ninkii. Marka nin oday haddii Ilahi ku Maxamed Sahal yidhaha, wuxuu yidhi nin naag wiilal waaweyn leh, naag wiilal waaweyn leh ayaa waxaa oday kala aroosay. Markii wiilashii qaar ogaado hooyo in nin uu qabo, marka hooyo raashinay meel u dhigtaa qabow ah oo guriga deyrkiisaa, odagoo raashinkiisu iska adeegtaa, hawshiisa u qabsadaa. Midaa marka fahma odagoo raashinka cunow yidhi Maxamed Sahal aan murtidaas iskale. Marka wuxuu yidhi ulow la ag fadhiistay habeenkii dhammaa, ulow la ag fadhiya. Odaygii markuu soo dhawaadaba waa cararaa. Kii waa berigii markay tahay 11 saac u seexday, mid ka yaraayaa soo kacay, saxankii uu dabool ka qaaday, cunaduu ku bilaabay. Ulow ku soo kacay asuu yidhi sida waaga loogu baryaba ma yaqaan. Hadda kharafaanka iyo khayraha iyo dadkan iska daba ordaaya meesha iyo haddii Ilaahay korreeya Mariixaankan iswaalaya iyo hal sana iyo bar ka hor dhowr nimoo ree ayaala iyo Caliyare shaqada ay meesha ka qabsadeen ma oga. Laakiin ujeeddada meesha taallaa waxay tahay Caliyare Farmaajo madaxweyne ula goobay. Farmaajona Caliyare wuxuu ka ballan qaaday xildhibaan federaala inuu ka dhigayo, laakiin xildhibaan federaala meesha uu mari lahaa laba xildhibaan oo ree ayaanlaa oo shaqada ayakoo xor a la qabtay ayuu Caliyare labadii xildhibaan u keeni waayey. Markuu yidhi nimankan xildhibaanada loo keena, Farmaajaa soo wacay, Cali ka soo tag meesha. One time use waa la isticmaalo walaalkay. Waa u garaabaa Caliyare aniga, maxaa yeele waa u dadaalay, laakiin waxa ku dhacay horaan ula taliyey, horaan u eri gaariga aa wadatid ma iska cabirtay, horaan u eri gaariga aa wadatid waxa saaran ma qiimaysay, horaan u eri tala maanta ma u baahan tahay, horaan u eri tala maanta u baahan tahay oo berri aan ku anfacaynaa jirta. Intaasna waxa waaye waxaan ka hadlayaa maantay xildhibaanada sideedda Habargidir ee dhulka lala dhacayo. Qoorqoor danta uu ka leeyahay oo uu ka leeyahay Ciid iyo ninka kale, macnaha nin kastoo Hawiya waxaa loo isticmaalaa inaa caaya ma rabo, laakiin sida alaabta one time useka loo isticmaalo, one time use, hal mar la isticmaala waa la tuuraa, wax danaa lagama laha, wax danaa lagama laha. Farmaajo kuwii doorashada uu ku galay one time use, maalinkaas ninka Daarood waa xariif, maalinkaas danta uu leeyahay u yaqaanaa. Maanta dantaada waa maxay?
Maanta danta uu leeyahay waa u gurguuranaa, waa u fariisanaa, waa u sujuudaa, meel kasta u marayaa. Maanta Farmaajo Etoobiya u danka leeyahay, si asaga la tahay inay Soomaaliya u qaban karto. Waxaan rabaa marka inaan iraado simbal, inaan su'aal yar aan u diro ninkii la dhihi jiray Lafta Gareen. Lafta Gareenow, Dhuusamareeb hal kursi ayaa waxaa laga siiyey Mirifle. Miriflena Dhuusamareeb deegaan baadiye iyo xoolo iyo cuntana ma keenaan, beerana kuma leh, askar ciidan oo difaac uga jirto Shabaab ka difaacdana maaha. Aniga Shabeellada Hoose waa deganahay. 1950-kiina xildhibaan federaala ayaan ka noqonaya, weliba laba xildhibaan oo nin Sacad iyo nin Salebaana, majoor iyo oday kalaa ka noqonaya. Hal xildhibaan adoo canshuurta ugu badan leh oo deegaanka ugu badan leh, hal xildhibaan inaa isiisid waxay la mid noqonaysaa inaa u qaadatay inaan Baydhabacaday ku iibiyo. Baydhabacaday kuma iibino ninka la leeyahay Lafta Gareenow. Madhaytiya Moorogaabayna ma deganin, Xudurna uma soo kama soo aroorno. Bakoolaan qayb ka deganay oo wallaahi ogow, Habargidir iyo Jajeela Bakoolay qayb ka degan tahay. Hal hal xildhibaana la siiyey. Xisaabtaas waa qaladay, beenaana lagu sheegay, noomana qaadanto. Dadkana waa gaarsiinaynaa. Caday iyo nalal na kuma gadno, iyo haddii ileegoyo tooshash Baydhaba kuma iibino. Dad deegaana oo macno lahaa nahay. Boonigaasna Xasan Sheekhaa naga qalday, isagaa Koonfur Galbeed ku daray. Qaladkaas Hawiyaa galay. Hawiyana markasta qalad u xisaabaya. Maantana Qorqoraa qalad xisaabaya. Shalay Macalin Maxamuudaa xisaabay, tii ku horreysay Xasan Daahiraa xisaabay, kuwii ka horreysay Ciidida Calimaadiyaa xisaabay. Maalin kasta qaladaa xisaabaynaa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, berri ayaan soo gudbin doonaa magacyada sideedda xildhibaan oo Habargidirta. Caawa intaasaan usoo galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.